Mahadsan. Waxaan aaminsanahay awalan inay hadda ugu horeysa ay leeyihiin reer Waqooyi Bari shacabkeeda ay leeyihiin. Marka midnimadan, isku duubnidan, quruxdan iyo wiilashan ordaya ee tuutaha wada xiran, shalay bay god usoo galeen, shalay bay usoo dhaawacmeen, shalay bay wanjiro usoo fadhiisteen, shalay bay xabaalwadaro loogu gurayay ragga iyagaas midnimadaas darteed. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay hambalyo meel kastaa joogtaaniin. Qof kastana waa inay dowladnimadu ay qalbigiisa kaga jirtaa, waa inay isku duubnidu qalbigiisa kaga jirtaa. Madaxweynahan waxaan leeyahay alxamdu, madaxweyne ugu fiicnaa baa heshan, waayo shalay markuu dhiigu daadanayay buu idin dhexda idin xidhay. Maantana inaa garab istaagtaan, inaa kan xun iska qabataan, xataa in adeerka hadduu yahay, walaalka hadduu yahay, dadka shacabka reer Waqooyi Bari waxaan ku dhiirinaya inaa iska qabataan ka daalinka, ka dowladnimadiina ka xun, ka midnimadiina ka xun, ka xun inaad meel gaadhaan, ka xun inaad adduunka la tartantaan, inaad iska qabataan baa idinku boorinaya. Way xigaay, wayn adeerka, waxaas ma jirto. Shalay wiil iyo abiisaa dhimanayay, wiil iyo walaalkiisaa dhimanayay, rag baa caruurahoodii adduunka kaga tegayay, rag baa la isku dhinacaasayay. Abwaanka ugu weynaa Jaamac Kadiya god u galay. Ma jirto qadiyad ka weyn meelu Jaamac Kadiyo oo Soomaali dhan u sinayd uu god u galay in maanta ciyaar lagu dhayarsado, wallaahi inaana jirin. Markaan waxaan leeyahay isku duubnaada, dowladda la shaqeeya. Shacab haddaynu nahay, aan dowladdeena la shaqeyno, aan ciidankeena la shaqeyno, aan madaxweynaha la shaqeyno. Innagu haddaynan aynan mid noqon oo isku duubnaan oo dowladdeena la shaqeyno, meel ma gaari karno. Dowlad shacab baa dhisa. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Waay, aad baad walaal mahadsantahay, sharaf iyo karaama. Waay, soo dhawaad dhammaantiin ba. Dhamow, dhamayso adeer, dhamayso, kaamiradan iska ilaali.
Dadka waxaan u malaynayaa inaad dadka inta wada daadiso soo wada celisaan la qaati. Weli waa jiraa codkii mise waa aniga?
Maya, hadda waa okay, ku soco.
Haa, waa sax, hadda cod ma jiro. Adeer, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dee maamulkani waa kaa muuqda saaka, awooddii dadku waa muuqataa. Inay aniga tahayna waaba filayaa. Awooddii dadku waa muuqataa, awooddii shacabku waa muuqataa. 5 maalmood ka hor waxaa lalahaa waa soo dareerayaan, halkanay soo socdaan. Bini'aadanku waa indho ku garaadle. Dadkii xitaa inala jiray ee ina taageersanaabaa shaki galay markay arkeen inan yaroo halkaa aaday iyo wiilal yaroo xildhibaanaa iyo bini'aadankaa iska saasa oo iska barqa nugul. Runtii waxa mar walba anugu kalsooni baan ku qabaa, waayo waxaan ogahay wixii ummadda tani ay laabta ku hayso iyo wixii soo maray. Qof kastoo waddaniina waa igala mid in wixii aynu ogeyne soo maray, in Soomaali ay sidan wakhtiyada soo socoto wax ku qaybsan doonto. Soomaali hal meel looga wada talinayo oo dowlad federaala oo sidii Soomaaliya 18-ka gobol isu furanaadaan muddo dheer bay qaadanaysaa. Soomaalida sidaana dunidu wax ugu qaybinaysa, humanitarianka iyo developmentkaasa la siinaya in muddo ah oo dowladda loo soo marinaya. Marka wixii aad Soomaalida wax kaga qaadan lahayd, haddaad tiraahdo nin kalaan u soo maraya, nin kalaa ii soo qaadaya, dee ninka kale kuu keeni maayo. Waayo aragnimadeediina waynu leenahay, wayna ina soo martay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maamulka aynu gacanta ku haysanno, dadka diidan inay sidaa Soomaalida wax loogu qaybinayo iyagu aanay waxooda doonan oo sharaf ku noolaanin oo wixii ay helaan aan maamulan oo raba in nin kale u maamulo. Ilaah baan idinku dhaariyay, bal qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa bal hadda fiiriya ee ku xajiimoonaya inuu isagu noolaado oo nin isaga ahi inuu u taliyo oo calankiisa inuu isagu yeesho oo calan nin kale ka fikiray in isaga loo keeno oo masiir nin kale inuu qaato oo idea nin kale oo jabhada ahaa oo colaad iyo cudur iyo cuqubo iyo ciil kusoo koray oo doonaya ummadda Soomaaliyeed oo dhanba la cola, fikiruu ku fikirayay iyo waxa uu doonaya system udubdhaxaad u ah inuu ka mid noqdo kiisan uu ka cararo. Bal aduu qofka bini'aadanka wuxuu Ilaahay raallida ka yahay u dhacaan. Ninka madaxweynaha ah ee gacanta ku haya isaga khudbadiisii baa dhageystay madaxweyne Firdhiye, horena xaaraan cunin waa ka muuqataa qofka bini'aadamka ee ummadda wixiisa markuu cuno.
Waxba lagama maqlo, dhamow adeer, dhamow, dhamow, codku aad buu kaaga hooseeyaa. May maqlaysaa, dhamow? Cilad farsamo, dhammaa cilad farsamo haysata caawa, waxba lagama maqlo. Dhamow, may maqlaysaa?